Muqdisho waxaa saaka ka taagan ismariwaa siyaasi ah, waxaana ka soconaya kulamo xiriira iyadoo la doonayo garabyada siyaasadda in la isku soo dhoweeyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ka hor yimid go-aankii Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadanaa in madaxda maamul goboleedyadu muddo sanada loogu daro, islamarkaana sanadkaasi lagu diyaariyo doorashooyin qof iyo coda oo shacabka Soomaaliyeed ay codeynayaan. Laakiin madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa soo jeediyey in haddii doorashooyin qof iyo coda laga hadlayo loo baahan yahay marka hore in talada iyo wadatashiga lagu soo daro maamulada Puntland iyo Khaatumo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa inay xaaladda aada uga sii daraysay. Ilaa iyo xalay Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed oo gooni gooni ah. Shirki ayaa u muuqda inuu weli hakad ku jiro. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa midba si gooniya waxa uu xalay kulamo saacado qaatay ula yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo kalkan aad moodo in mowqif adag oo aada u ballaaran uu la yimi golaha wadatashiga qaranka. Kulamadii xalay dhacay wararku waxa ay tilmaamayaan in ilaa iyo hadda aanay jirin wax ka soo naasa caddaaday. Saakana kulankii lagu waday in madaxda maamul goboleedyadu ay isku golo fariistaan aanu weli dhicin. Wararka sidoo kale Muqdisho ka imaanaya waxay sheegayaan in hadda kulamo albaabada u xiran yihiin ay leeyihiin madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac. Ujeedada kulankaasi waxaa lagu tilmaamay in Axmed Madoobe la doonayo mowqifkiisaas adag inuu ka tanaasulo, laakiin arrintaasi waxay u muuqataa sida dadka wargalka ah ay Barrow Show u sheegeen in aanay suuragal ahayn marka la eego mowqifka adag ee Axmed Madoobe uu shirka la yimi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa naawilaysa in muddo sanada lagu diyaariyo doorashooyin qof iyo coda, islamarkaana madaxda maamul goboleedyadu aanay magacaabin guddiyada doorashada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa hadafku yahay inay dhisto guddiga doorashada iyo xuduudaha Soomaaliya. Guddiyadaas ayaa si guud u maamuli doona doorashooyinka. Halkan waa meesha madaxda qaar ka mid ay saluug ka keeneen, waxaana iminka muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay wajahayaan culays siyaasadeed oo ka imaanaya madaxda maamul goboleedyada dalka. Hore Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u kala tegay. Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa waxaa u dhexeeya madmadow siyaasi ah oo salka ku haya arrimaha amniga, waxaana iminka muuqata in arrintaasi uu ku soo biiray maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadda waxaa horyaala kiisas adag oo la xiriira xalinta siyaasadda arrimaha gudaha. Arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay gorodda iskula jiraan, islamarkaana labada dal ay ku dagaalamayaan siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka. Soomaaliya xilligan waxaa ka jira isfahamlaan siyaasi ah oo gudaha ah, waxaana waxa ugu badana laysku haya ay yihiin doorashooyinka. Mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu tun weyn yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kumeel gaarka ahaa Shariif Sheekh Axmed ayaa dhammaantood soo saaray qoraallo ay uga soo horjeedaan in muddo kordhin loo sameeyo maamulada dalka, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqayso doorashooyin la isku hadleyn karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa horyaalla imtixaan adag oo siyaasadeed, kaasi oo ku aadan sidii arrintan culus ee hadda hortaalla uga tillaabi lahaa, waxaana la eegi doonaa halka masiirka Soomaaliya iyo doorashooyinka uu kusoo gabagaboobo. Soo dhowaada, wixii soo kordha waan idila socodsiin doonaa ee halkan indhaha ku haya.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.